Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa hakiyey mashruuc laga fulinayay qaar ka mid ah magaalooyinka dalka, kaas oo ay ka maqnaayeen maamulada Hirshabeelle iyo Galmudug. Rijaal Cabdi ayaa faahfaahinaya.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa hakiyey mashruucii dhismaha wadooyinka ee ay maanta kala seexdeen wasiirada maamul goboleedyada ee dhanka maaliyadda, guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo sidoo kale wasiirka maaliyadda xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle. Saacadihii lasoo dhaafay tan iyo markii uu soo shaacbaxay heshiiskaasi, waxaa baraha bulshada qabsaday sababta looga tegay maamulada Galmudug iyo sidoo kale Hirshabeelle, iyadoona qaar ka mid ah xildhibaanada laga soo doorto labadaasi gobol ay si aadah u eedeeyeen dowladda dhexe ee Soomaaliya. Amar ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre waxaa la hakiyey mashruuca horumarinta dowladaha hoose ee magaalo madaxyada dowlad goboleedyada ee ay kala siixdeen maanta xukuumadda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kale wasiirada maamul goboleedyada ee dalka ka jira, gaar ahaan Puntland, Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Jubbaland iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Amarka ayaa lagu sheegay in dib u eegis lagu sameyn doono mashruuca, waxaana laga qaybgelin doonaa dhammaan dowlad goboleedyada si siman, maadaama horey looga tegay maamulada Galmudug iyo sidoo kale Hirshabeelle oo mashaariicdaasi qayb ahaan ay kasoo gaari lahayd magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabeelle iyo sidoo kale magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudugga. Lama oga sababta keentay in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre uu mashruucan hakiyo, maadaama wasiirka maaliyadda dowladda federaalk ee Soomaaliya uu maanta saxiixay islamarkaana uu faahfaahiyey, iyadoona arrintaasi ay timid kadib markii eedeyn loo jeediyey xukuumadda federaalk ee Soomaaliya.
Warar dheeraada ayaa kasoo kordhay qaraxii ismiidaaminta ahaa ee maanta ka dhacay duleedka magaalada Afgooye, kaas oo lala egtay kolonyo gaadiid ah oo ay la socdeen shaqaale ka tirsan Turkiga ah oo ka shaqeynaya dayactirka waddada isku xirta Muqdisho iyo Afgooye. Saddex qof oo Soomaali ah oo ay askar ku jiraan ayaa ku dhintay weerarkaas, halka 20 kalena ay ku dhaawacmeen, sida dad goobta ku sugnaa ay warbaahinta u sheegeen. Dowladda waddanka Turkiga dhankeeda waxa ay sheegtay in lix qof oo Turki ah ay weerarkaas uga dhaawacmeen, iyada oo laba ka mida uu dhaawacoodu halis yahay. Waxaa sidoo kale jira in uu dhaawac ka soo gaaray sargaal ka tirsan ciidanka booliiska, gaar ahaan kuwa la yidhaahdo Haramcad, iyada oo qaar ka mid ah askarta kale ee ku dhaawacantay loo soo qaaday magaalada Muqdisho iyo shaqaalihii Turkida ahaa ee qaraxa khasaaraha uu kasoo gaaray. Laamaha amniga ee dowladda Soomaaliya iyo kuwa Koonfur Galbeed midkoodna faahfaahin buuxda kama uusan bixin sida ay wax uga dhaceen deegaanka la yidhaahdo halka loo yaqaan Boodboodka oo ku dhow kontaroolka Baar Ismaaciil ee laga galo degmada Afgooye marka laga baxo dhinaca magaalada Muqdisho. Kulan ayaa galabta magaalada Dhuusamareeb ee xarunta Galmudug waxa uu ku dhex maray qaar ka mid ah musharaxiinta madaxweynaha maamulka Galmudug iyo sidoo kale guddoonka cusub ee baarlamaanka Galmudug ee shalay la doortay. Kulanka ayaa ujeedkiisu waxa uu ahaa tabasho ay qabeen musharaxiinta qaarkaas oo walaac badan ka muujinayay ciriiriga wakhtiga la filayo in loo qoondeyn karo doorashada madaxweynaha iyo ku-xigeenka, iyo cashar ay sheegeen inay shalay ka barteen sida ay u dhacday doorashada guddoonka baarlamaanka Galmudug. Guddoonka cusub ee baarlamaanka Galmudug oo ka kooban guddoomiyaha iyo labadiisa ku-xigeen ayaa Dhuusamareeb kula kulmay musharaxiinta madaxweynaha maamulka Galmudug, kuwaas oo kale ah Cabdiraxmaan Odawaa, Kamaal Guutaale iyo Cabdidheere. Waxaa kulanka ka maqnaa isaga oo magaalada Dhuusamareeb ku sugan musharaxa lala xiriirinayo in dowladda Soomaaliya ay wadato oo ah musharax Qorqor. Saddexdan ka mid ah musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha maamulka Galmudug ayaa waxaa maanta walaac ay ka muujiyeen hanaanka doorashada maamulka Galmudug, waxa ayna sheegeen in ay ka qabaan walaac in lagu shubto doorashada. Musharaxiinta kale ah Cabdulaahi Faarax Weheliye, Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odawaa iyo Kamaal Daahir Guutaale oo bayaankaasi wadajira u soo saaray ayaa saacado uun kadib la kulmay Guddoonka Baarlamaanka Galmudug, waxaana ay dalbadeen in muddo 21 cisho ah dib loogu dhigo si loo helo waqti ololo. Musharaxiintan ayaa ka cabanayay in laga hor istaago inay la kulmaan musharax xildhibaanada ay codadka ka doonayaan, iyaga oo sheegay in xanibaad la saaray, taas oo adkeyn karta rajada musharaxnimadooda iyo in ay kusoo bixi karaan doorashada la filayo in ay ka dhacdo magaalada Dhuusamareeb. Haddaba musharaxa la yidhaahdo musharaxa madaxweyne ee maamulka Galmudug Cabdidheere ayaa la hadlay warbaahinta kulanka kadib oo ay la yeesheen guddoonka Baarlamaanka Galmudug.
Arrimaha doorashooyinka oo kow ka yihiin xildhibaanada cusub ee Galmudug inaan fursad naloo siin inaan la kulanno, aan weli si buuxda aan ula kulan ama aan arag. Sidoo kale waxaan ka codsanay in la siiyo waqti nagu filan, waqtigaas oo ay noqon karto waqti aan fikirkeenna aan ka gadi karno xildhibaanada. Sidaa og tihiin, doorashadii guddoonka xilligii la dhaariyey xildhibaanada iyo xilligii doorashadu dhacday waxay ahayd muddo aan ku filnaan karin qof murashax ah inuu fikirkiisa gado. In badan oo xildhibaanada ah isma garanayaan ayaga laftooda, annaganu garan mayno. Annagoo taa ka duulayna qaladaadkii dhacay ayaan waxaan guddoonka kala hadalnay doorashada soo socota ee madaxweynaha Galmudug inuu noqdo mid xor iyo xalaal ah, inuu noqdo mid loo siman yahay, inna la siiyo waqti. Waqtigii isagoo qoraalana waa la qoray, waa la gudbiyey, haddana waa kala hadalnay guddoonka. Sidoo kale guddoonku wuxuu ballan qaaday inuu la kulmi doono murashaxiinta inta kale, waa naga aqbaleen. Waxaan ku ballan inaan dib isugu soo noqonno.
Musharax madaxweyne Cabdidheere. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo ah musharaxiinta ugu cadcad madaxweynaha maamulka Galmudug, maadaama la hadal hayo in dowladda Soomaaliya ay gadaal ka riixayso, ayaa ka maqnaa kulankaasi, iyaga oo musharaxiinta walaaca qaba ee ay dareenka doorasho uu ku jiro ay la kulmeen guddoonka baarlamaanka maamulka Galmudug, kuwaas oo codsaday in waqti dheeraada la siiyo, dibna loogu dhigo doorashada, sidoo kalena loo fududeeyo caqabado badan oo ka hor yaala la kulanka xubnaha xildhibaanada ah ee Baarlamaanka Galmudug. Magaalada Boosaaso waxaa maanta kulan ku yeeshay kaas oo quseeya iskaashiga dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland labada madaxweyne. Warkan Shukri Caabi ayaa faahfaahinaysa.
Shirka iskaashiga dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland ayaa Boosaaso uga furmay madaxweynayaasha labada maamul. Shirka iskaashiga dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland ayaa waxa uu ka furmay magaalada Boosaaso. Madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland ayaana si wadajir ah u furay shirka. Ajandaha looga hadlayo shirka ayaa waxaa ka mid ah arrimaha siyaasadda, amniga, dhaqaalaha, arrimaha dib u eegista dastuurka, sharciga batroolka iyo doorashada 2020 iyo 2021 la filayo inay dalka ka dhacdo. Shirkan ayaa sidoo kale waxaa qayb ka ah wasiiro ka kala socda labadaasi maamul iyo qaar ka mid ah waxgarad.
Aad mahadsan tahay waryaheena Shukri. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya waxa ay maanta Muqdisho heshiis horumarineed kula saxiixatay, waa ay ka saxiixday qaar ka mid ah mas-uuliyiinta dowladda sida guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo qaar ka mid ah wasiirada maaliyadda ee dowlad goboleedyada. Mashruucaas oo galabta war ka soo baxay Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, lagu hakiyey. Haddaba aan ogaano nooca mashruuca ah ee maanta Muqdisho lagu saxiixay. Waa kan Cali Xasan.
Wasiirada maaliyadda, howlaha guud iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa si wada jir ah u saxiixay mashruuc lagu dhisaayo wadooyinka magaalada Muqdisho. Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalk ah ee Soomaaliya, ayaa waxa uu sheegay in mashruucan laga fulinayo magaalooyinka Muqdisho, Kismaayo, Garowe iyo Baydhabo, balse maanta ay saxiixeen qaybtii Muqdisho. Waxa uu sheegay wasiirka in mashruucan uu maalgelinayo Bangiga Adduunka, waxa uuna tilmaamay inay ku baxayso mashruucan lacag dhan 112 milyan oo dollar.
Mashruuc aada iyo aada u qiimo badan baanka adduunka ka yimi oo ilaa 112 milyan ah oo loogu talagalay magaalooyinka waaweyn ee dalka in wax lagaga qabto. Waxaa lagu sii bilaabayaa magaalada tan Muqdisho, magaaladeena, magaala madaxdeena, magaalada Kismaayo, Baydhaba iyo Garowe. Afartaas ayaa lagu bilaabayaa, kuwa kale way ku xigi doonaan. Marka maanta halkan Waxaa farxad noo ah inaan guddoomiyaha gobolka ahna duqa magaalada Muqdisho aan ku kala seexano qaybtiisii halkan Muqdisho, qaybaha kalena iyagana dhowaan aan saxeexi doono. Waxaa lagu talagalay waxa weeyaan marka afartaasi ay ku bilaabaan oo loogu samaynayo waddooyinka iyo meelaha biyaha sewageka waxaa la yidhaahdo iyo drainageka, meelaha wasaqda marta lagu hagaajiyo iyo bridgeska lagu tallaabo waddooyinka yaryar magaalada hore loogu marinayo, magaalooyinka hore loogu marinayo. Kuwa kalena insha Allah waxaan filaynaa inay dhowaan ku xigi doonaan.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa sheegay in mashruucan ay uga faa'iideysan doonaan dhismaha wadooyinka muhiimka ah ee caasimadda, kuwa xaafadaha iyo dib u habeynta bulaacadaha biyaha qaada sidii loogu talagalay ay ugu shaqeyn doonaan.
Heshiiskan waa heshiis lagu dhisayo magaalooyinka, lagu dhisayo wadooyinka iyo sewage-ka iyo meelaha kale oo jid xaafadeedka ah ayaa lagu dhisi doonaa, oo interlogya waxyaaba noocaas ayaa lagu saari doonaa. Sidoo kale kaabadaha ama buundooyinka meelaha yani la isaga gudbo magaalada ayaa ka mid ah. Runtii mashaariicdaas waa dhammaan waxaan rajaynayaa howlehena inaan ku guulaysano, soona saarno mustaqbalka dhow magaalooyin la tartami kara magaalooyinka caalamka.
Wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Cabdi Aadan Hoosow ayaa sheegay in Bangiga Adduunka lacagaha mashruucan ku baxaya ay si toos ah ugu wareejinayaan wasaaradda maaliyadda oo maamulaysa, wasaaradda howlaha guudna ay isku dubaridayso dhismaha wadooyinka.
Runtii maanta waa tusaale kale sida waddanka uu u horumarayo ah, laba dhinacba tusaale u tahay in wixii annagana lagu aaminayo oo wasaaraddeena maaliyadda lacagtii lagu soo shubayo. Waa tusaale aad iyo aad maaragtay muhiim u ah, waa dowladnimada maaragtay jaanqaadkeedii wanaagsanaa iyo wadadeeda inaan toos ugu soo dhacnay. Tusaalaha labaad waxa weeye in waxeen annaga aan gacanta ku samaysanayno. Wasaarad baa lacagtii kusoo dhacaysaa, wasaarad kalena waxay isku duwaridaysaa hawshii. Taas marka dowladnimadii bay tusaale u tahay runtii, iyo waddankana inuu soo kabanayo oo soo dhismayo. Dhowr mashaariic noocan oo kale ah ayay wasaaraddu gacanta ku haysaa howlaha guud, oo ay ka mid tahay wadooyinkii la dhisayey, kuwan hadda midaan dhammaan rabta oo ilaa iyo Afgooye oo si walboo dhibaato loogu sameeya aan istaagaynin oo socota, midii kale oo iyadana maaragtay Shabeellaha Hoose ee Muqdisho isku xiraysay oo iyadana mar dhow bilaaban, Shabeellada Dhexe aan idhaahdo, oo iyadana mar dhow bilaaban rabta hadduu Ilaah idmo. Mashruucii kaloo weynaa oo African Development Bank ahaa oo afarta state ee isku xirayey iyo wadamada dariskeenna ah ku xirayey.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa sheegay in mashruucan uu qayb ka yahay howlaha deyn cafinta oo dowladdu ay ku bixisay dadaal sidii dalka loogu cafin lahaa miro dhalkeeda, ayuu tilmaamay in heshiiskan lagu horumarinayo magaalooyinka uu qayb ka yahay.
Waxaa ku xigi doona haddii alla yidhaahdo face labaad ama weji labaad marka la arko sida wasaaraduhu u socdaan, magaalooyinka u socdaan. Waxaa kaloo doonayaa dadka Soomaaliyeed halkan inaan u sheego mashruucani wuxuu qayb ka yahay mashaariicdii in lasoo furo loo baahnaa ee deyn cafiska ayuu qayb ka yahay. Waddadii dheereeyda aan soo marnay, heshiiskii la gaadhay sanadkii ina soo dhaafay ayuu qayb ka yahay. Waxaana weeyaan waxyaalaha manaafacaadka ah ee aan ka helayno deyn cafiska. Haddaan deynta laynaga cafin lahayn ama aynaan wadadeeda si wanaagsan ugu taagnaan lahayn, lacagahan inamay soo galeen oo waxay ka imanayaan qaybta deeqaha oo u furan keliya dadka aan lagu lahayn deynta. Marka waxa weeyaan already manaafacaadkeeda waad aragtaan, saasay noo soo gaadheen.